Subscribe-ka dhac noogu sii, mahadsanid. Like ha ka hilmaamin iyo share-ka. Soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, caabayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Weliba waxaan daba soconnaa case-kii walaasheen Rasmi Rays iyo walaasheen Ayaan Dhalad. Haddaad ogtihiin Ayaan iyo Rasmi case-kooda baraha bulshada si fiican u qasaaya. Waxaa jirto dadka maanta aniga Faadumaa haddii qof waxna dhex maro inay taqaanaa soo safanayso, in ila qaraabaha soo safanayso, in aniga mucaaradigaha soo safanayso, in dhadhexaadaha soo safanayso. Ma hadday laba qof isqabsadaan? Yes. Bal hadal yaan idinku daalinin. Maxaan rabaa hadda? Waxaan rabaa inaan idiin sheego in ay Ayaan Dhalad iyo Rasmi isballansadeen. Waa sidaa la leeyahay. Ayaana safar ayay ku maqan tahay, laakiinse markay soo noqoto dad badan oo hadalla wixi waayo wada arkay, dad dhahay life noo soo gala, kan noo sameeya, tii la dilaan arkeena. Soomaalida waa dad iska shudo iyo dagaal jecel, waad ogtihiin. Bal gabadhan walaasheen ah marka hore isla fiirsanoo ka hadlayso.
Bismillah. Rasmi Rays horta in laga gardaran yahay way caddaatay. Waxaa la yidhi xaqa hadduu Ilaahay afka qabtana feerahu ka dilaaca. Iyagu markii hore arrinta inay ay dhab ka ahayd reality waa la arkay, laakiin marka ummadda ay ku kacday bay waxay is dhaheen armay maxaan ku dhahday aad ku badbaadaan muslimka aad kaga jeestaan. Laakiin iyaduna waa caqlileeya, way ku fahantay, way ku fahantay. Waa tafiidiyoyada kasoo duubtay. Ha qarxisa waa arrin ruuxa qalad maanta kula yimid haddaad u qarisa berrina waxba kuma hadda inuu qaladkii kuula imaado. Laakiin hadday maanta qaladkooda qarxiso oo ay ku caddayso oo caalamka dhan ogaada, mar dambe kuma soo dhacdhacayaan. Kuwa kalena way ku waana qaadanayaan ee qaladka hadday rabaan la soo waday. Rasmi Rays anigu aqoon buuxdaan u leeyahay, aabaheed baan qaanaa, ayadeed baan qaanaa, Allahu naxariista, hadda waa dhaway dhimatay. Reer Dhagaxley weeyaan reerkoodu. Cunugtaas waa cunug yar, waa dadka ciyaalada qaxootiyada ku dhashay inay yihiin baan u malay. Annagoo iyadoo 12 sano jirta meelahaas isbaranay cunugtan. Annagu mar aan waddanka imaanay waa noqonay 2008-dii anna mar waddanka imaanay, familkeyga markaa noola socdo reerkayaga baan waddanka imaanay, marka waa noqonay. Waagii dagaalada ONLF-ta ay meesha ereeyada ga jireen waa noqonay, marka waagaasaan deris ahayn. Hadda ma aha, haddaan xilliga 2 sano baan hadda joogay, waaga hore aan noqonay baan deris ahayn. Marka aqoon buuxda ayadana ole cunugtan deris baan ahayn. Rasmi cunug yara waxay ahayd baariyada oo aabaheed iyo iyadeed runtii baari u ah, laakiin aabaheed naag kale u qabay, mana una dareemi jirin cunugta u darnaa. Maalin xataa intaan isu raacnay dhakhtar isu raacnay Rasmi, anigu aqoon buuxda isu lehna, saaxiib ceesho milix anaan jirnay, laakiin way ilowday. Markaan isu sheegay maalin lambarkeeda aabaheed ka qortay, waan la hadlay, waxaan ku yidhi khadreed deriska haydeen saaxiibka haydeen baan, waxay tiri kuma garanayo, way ilowday, laakiin anigu waan garanayaa shalay oo kale inay ila tahay muddaa Rasmi aqoonteeda. Marka Rasmi waxay cunug yar oo laf lahay ahayd, way dheereed, laf bay lahayd, hilib bay lahayd cunugta yari. Marka way dheereed, laf bay lahayd mooyaane cunugta cunug weyn. Habare waxaan arkay meesha waa habar, waa habar, habar kale hooyadiinba habar ayay tiidin dhashay. Cunugta yar iskaga foqa. Cunugta haddaan lagu arkayn, haddaaban marba horta aabbo iyo hooyo iyo walaalo kaa waaweyn iyo haddaan lagaaga arkayn garabkaaga, aan dad libaaxya laga arkayn, Soomaalida saas kuwii dadka ugu xigay baa saa u yeelaya, dad kale maxaad moodaa? Wadna xanuun bay lahayd xataa waagaas oo maxaa ku dhahdaye Ilaahay ha ka caafiye. Mar xataa annagoo isla soconay meel ku dhacday, aabaheed baan usheegay, waxaan ku yidhi adeero gabadhaadi meel bay ku dhacday, ha dhimato buu yidhi, ha dhimato, waxba igama gelin. Ayeedeed baa marka waxay tiri eedo way xanuunsanayd, marka eeda ii soo qaad. Sidii ayada ugu soo qaad hal xaboo kiniin ahoon garanayaa yara wadna xanuun la soo siiyey. Rasmi cunug yaro baariheed waana ilmo yar, hadday u badato 22, 23 jirtaa. Rasmi aqoon buuxda aan u leeyahay. Marka waxaa fiican cunugta yarta in laga dego.
Kolow gabadhan waa gabadh aqoon ula Rasmi sheegaysana in laga gardaran yahay. Kilibyada waa badan yihiin.
Rasmi intaan aqaanay qof aad iyo aad u sharaf badan, u degan, u ixtiraam badan waayo runtii. Bal hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isla fiirinaynaa kilibyada kale. Kilibyada kale intaan u gudbin, like saara videoga, sheerkana taabo. Kilibyada kale waxaa ku wada hadlayo waa Ayaan Dhalad iyo Rasmi isballansiga. Bal aan wax yar ayagana isla eegno. Waxaan ku horumareynaa dhanka Ayaan Dhalad.
Marka waxaa rabaa inaan faro labo aan dhaho Rasmi Rice. Rasmi horta ani ada inaa social media maanta dhan aa hadal soo marisid oo baqbaq a ka dhahdid ama isxiiqisid ma fiicno. Naagii naagaan ahnay, haddaa ii baahan tahay waa taqaanaa meesha laga helo. Fariin inaa social media iisoo dhigtid ma aha. Tan labaad, iskaba soo dhig haddaa rabtid, hadday kula qumanaato waa adi. Hadday jirto ilma adeernimo iyo tolnimo, aniga kuma baahni, kuma haysti, kuma ceynay, kuma cadaabay. Hal mar aanu xanaaqsan kusoo wacay, kadibna falcelin dambe ma sameynin, waan iska adkaada, waana kaa aamusay, indhahana kaa daawanayay. Labadaas mid soo gal: ina alma adeeray, ina adeeraan nahay, inaad banaanka iga martid oo ammaan aan kusiiyo, ammaan aa isiisid, iyo in aad dagaalkayga u baahan tahay, ballansanaysid maalintan soo galo ileeda ayaana meel heblaayo iigu imow. Labadaasaan kaaga fadhiyaa. Saddexaad iyo muran kale iyo Soomaali iyo qanciis iyo balaayo ma rabin. Inaan tal walaalaa nahana walaaloobayno inaad.
Kollow Ayaan Dhalad waan isla fiirsanay, waad maqashaa. Marka horeeto waxay tiri qaladka anigaa lahaa ayay leedahay, inay iyada soo wacatay way caddaynaysaa, laakiinse Rasmi in ay meel fog gaartay na wixii waayo ay aada u xumaatay. Qofta hadalkeedaa ka maqlaysiin. Bal Rasmi ayadana maxay ka tiri markii ay dhegaysatay kilibka Ayaan Dhalad?
Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, hadday dagaal noqoto dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahena, adigu waa mas tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow i balansanaya, dukaankayga igu balansaday ee aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysanaya anagoo ahayn oo garab isku haynta isoo wacday aflagaadis, aduu ahaa saaxiib. Cid kaa baqaysana ma jirto. Meelaan lagu soo degdegin baa kusoo degdegtay. Hadday dagaal noqotana halkaas intina la istaajiyaa, labadeena laisku keen fiirsana. Haddaa i dishana waan qabaa, waan tegi. Haddaan ku dilna waa tegaysa. Ayaa Maxamed Daahire ereyga aad leedahay maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Anoo xanaaqsanaa wacay, ereygaasna way dhamaatay. Waxaa lagaa rabay markaad baraankiga afarta dhinac iga gelinaysana, baraankii waay dheh, dadka saan dheh inaad dhahdid. Qalad waa gashay, qaladka qiro. Qofkii qaladkiisa inuu qirtaa la rabaa. Haddaa qaladkaada qirata, aniga kuma baahni dagaalna diyaar.
Kolowa Rasmina waa isla fiirsanay. Waxaan leenahay Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo. Miidiyahana aad iyo aad bay u buunbuuninayaan, xitaa gabdhaha ilma adeerta ah, gabadhii eedadeeda waxaa laga codsanaya maalintii isdagaala inay live soo galaan. Waxaan rajaynayaa inay si hoos ah arrinkan loo xaliyo, aana baraha bulshada ku arkin gabdho ilmaadeer ah, annagana ilmaadeerteena ah, oo baraha bulshada isku haysto. Gabar kastana waxaan leeyahay, gabadh ina adeertaa ah, gabdhaha miidiyaha iskula jirno, markay kugu soo saqajaanto sida annagaba aan oga laandheyrayno, ayaa badanaa maalin kastana socay qololna laga soo furtaa, uma jawaabno. Marka gabdhaha ilma.